Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maantoo Talaada aan ah, waana 11-ka bisha February 2020. Qodobada ugu waaweyn wararkeena aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona laba ka mid a raggii loo haystay kiiska kufsiga iyo dilka gabadha yarada Caashe Ilyaas saaka lagu toogtay magaalada Boosaaso. Durbo waxaa soo baxaya macluumaad cusub sababta loogu reebay shakhsiga saddexaad ee toogashada. Aabbaha dhalay Caashe Ilyaas Aadan oo ka hadlay toogashadii lagu fuliyey iyo mowqifkiisa ku aadan sababta loogu reebay qofkii saddexaad. Warbixino badan ayaan kaga hayaa. Qodobada kale waxaa qeybka dowladda Soomaaliya oo mar kale ciidamo ka dejisay Ceelwaaq, xaalada gobolkaasi gadayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe, wasiir Janan waxa ay gaareen go-aan ka dhana dowladda iyo xaalka gobolkaasi gadoo labada mas-uul ay ka shireen. Dowladda Soomaaliya waxay qaati ka taagantahay faragelinta Kenya. Madaxweyne Farmaajona dalab culus ayuu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Soomaaliyana waxay dabagal xoogan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho ka wada ay ku haysaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona. Ka mid noqon saaxiibada sida joogtada ay nagu xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Badise waxaan ku hormari doonaa warbixinada inaan diiradda ku saari doono xaalada Boosaaso iyo weliba dilkii saaki halkaasi ama xukunkii toogashada lagu fuliyey laba ka mid ah eedeysanayaashii loo haystay kiiska gabadh yareed Caashe Ilyaas Aadan. Sida xukunkaas u dhacay ayaan diiradda saari doonaa. Maamulka Puntland ayaa saaki dil toogashaha waxay ku fuliyeen raggii lagu xukumay kufsiga iyo dilka ee magaalada Boosaaso. Ugu dambeyn saaki lagu fuliyey meel fagaaraha toogashada kadib markii raggani loo haystay Caashe Ilyaas Aadan, gabar 13 sano jir ahayd ay kufsadeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Fagaare ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu toogtay laba ka mid ah saddexdani ruux oo horey lagu helay falkan kufsiga iyo dilkan. Ugu dambeynna maxkamaddu ay xukun ku riday. Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa saakii lagu fuliyey dilkii toogashada ah, halka qofka saddexaad ee Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo 10 maalmood dib loo dhigay toogashadiisa. Wararka ayaa sheegaya in sababta dib looga dhigay xukunkan qofka saddexaad ee saakii la toogan lahaa waxaa lagu sheegay in codsi ka yimid maamulka Puntland iyo aaba Elyaas Aadan oo dhalay gabadha la dilay ee Caashe Elyaas Aadan. Raggani saddexda ah ee loo haysto kufsiga iyo weliba dilka Caashe Elyaas Aadan ayaa 12-kii bishii May ee sanadkii tegay 2019 waxaa maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukun dil ah, iyadoo maxkamadda racfaankana ay ku raacday xukunkaasi kadib markii ay racfaan ay qaateen. 12-kii February isla sanadkii 2019 ayaa Caashe Elyaas Aadan oo da-deedu xilligaas oo 12 sano jir laga waayay xaafadda Sinai ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii ay raggani ay ku xadgudbeen gabadha oo kufsi iyo dilba isugu dareen markuu taariikhdu ahaaday 25-kii February 2019 subaxnimo aroora ayaana gabadha meydkeeda laga helay afafka hore ee guriga, taasoo argagax badan dadku ay ku abuurtay, cabsi badan ay ka muujiyeen. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo si weyn dadku u hadalhayeen inta badanse koonfurta magaalada Gaalkacyo dadku aada u hadalhayeen, sidoo kalena ay dhigeen banaanbaxyo arrintan looga soo horjeeda. Waxaana jirtay banaanbaxyo kala duwan oo ka dhacay gudaha iyo weliba dibadda deegaanada Puntland, kuwaasoo ay aad kaga caroodeen falkan wuxuushnimada ah. Ugu dambeynta saaka ayaa xukun dilaa lagu fuliyey laba ka mid ah, midka saddexaadna dib ayaa loo dhigay xukunkiisa 10 cisho gudahooda. Haddaba aabbaha dhalay gabadhan oo lagu magacaabo Ilyaas Aadan ayaa isna ka hadlay mowqifkiisa ku aadan dilka gabadhiisa, raggii ka dambeeyey xukunkii saaki lagu dilay iyo sababta loo reebay shakhsiga saddexaad. Aabba Elyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay Caasho oo ahayd gabarh 13 sano jir ah oo bishii February sanadkii hore kufsi iyo dilba laisugu daray magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay qaabka loo fuliyey xukunkii qisaastaha iyo raggii ka dambeeyey dilka iyo kufsiga. Elyaas Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inuu goobjoogu ka ahaa dilka qisaasta ee labadan dambiile saaki lagu fuliyey. Dilka toogashada ee loo geystay ama lagu fuliyey labada qof ee kale Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, kuna waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay xukunka qisaasta. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka February subaxnimo aroora waxaa la qisaasay laba nin oo dambiilayaasha ahaa, waana Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Qisaasta waan ku faraxsanahay, nimankan waa kuwii dilay gabadheeda, waana ku faraxsanahay go-aanka maxkamadda iyo qisaasta, ayuu yidhi aabba Elyaas oo warbaahinta kula hadlay Boosaaso.
Abelyaas ayaa sheegay in qofka saddexaad ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo ah xukunsanaha saddexaad in dib loo dhigay fulinta xukunka dilka muddo 10 maalmooda, kadib markii isaga iyo weliba maamulka Puntland uu sheegay inay codsadeen in la hubiyo kiiskiisa, kiiska la baari doono oo 10 cisho gudahoodana arrinta lagu soo gabagabay doono. Aabbaha oo la hadlay warbaahinta. Ugu dambeyn, sheekada gabadha yar ee Caashe Ilyaas ayaa halkaasi kusoo idlaatay, inkastoo weli uu jiro shaqsigii saddexaad, kaasoo 10 cisho gudahooda ay hay-adaha ammaanku ay sheegeen in baaris ay ku sameyn doonaan, kadibna ay ogaan doonaan xaaladda. Wixii macluumaad ay kusoo kordha, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Wararka la xiriira Puntland halkaas ayaan kaga gudbinaa. Sheekooyinka kale ee Geda iyo weliba wararka halkaas ka jirayaan markan eegena. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo weli waxay ku daadgureynaysaa degmooyin kamid a gobolkaasi Gado, waxayna dowladda ciidamo geysay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gada, Saalax Macalin Aadan, ayaa sheegay in maanta ay sugayaan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo saacadaha soo socda kusoo wajahan degmadaasi. Sahal oo wareysi siinaya idaacadda Mustaqbal ee Muqdisho waxa uu sheegay in ciidamada ay la wareegi doonaan ammaanka degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay isugu jiraan military iyo booliis asluub ciidamada hadda dowladda ay ku daadgureynayso degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka Ceelwaaq oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday dowladda federaalka inaysan hilmaamin ciidamadii hore ee kaga howlgelaya halkaasi, kuwaasoo sheegay in duruufo adag iyo dhibaato kala duwan ay soo wajaheen tan iyo sanadkii 2009 oo ay degmadaasi ka howlgalayeen, isagoo dowladda ugu baaqay in ay la caawiyo askartii hore. Dowladda federaalk ayaa muddooyinkii dambe waxay ciidamo ku daabuleysay degmooyin kamid a gobolkaasi Gedo, kuwaasoo ay la wareegtay dowladda, degmooyinka ugu dambeeyay Beled Xaawo iyo Doolow. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemayaa guud ahaanba gobolkaasi. Xiisada udhexeysa dowladda iyo Jubbaland ayaana markan u muuqata mid si ay sare usii kacaysa. Dhanka kale Jubbaland, wararkul intaanan ka bixin, Axmed Madoobe iyo wasiir Janan oo gaaray go-aan ka dhana ciidanka Gedo ee dowladda Soomaaliya halkaasi ku daadgureynaysa. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa wada qorsho culus oo ah qorsho dagaal oo lagu qaadayo goobaha ciidanka dowladda ay kaga sugayiin gobolka. Axmed Madoobe iyo wasiir Janan oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla go-aansaday in duulaan qorsheysan lagu qaado degmooyinka gobolkaasi Gedo ee fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka, dibna lagu soo celiyay gacanta maamulka Jubbaland. Waxaan hadda wajahaynaa laba cadow, waa midka koowaad ee cadowga saaxiibkeena dowladda iyo ka labaad ee Al-Shabaab. Waxaan mar walba u baahannahay inaan gacanteena kusoo celino gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ee madaxtooyada Jubbaland. Waxayna sidoo kale la sheegay in Axmed Madoobe khadka telefoonka kula hadlay wasiir Janan uu kala hadlay arrintan iyo in uu ahmiyad gaara siiyo in guud ahaanba gobolkaas gacanta maamulka lagu soo celiyo. Xiisad iyo saansaan dagaal ayaana laga dareemaya degmada Beled Xaawo iyo weliba oo ah xadka iyo meelaha u dhoway xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ciidamo badan aada u hubeysan buux dhaafisay guud ahaanba gobolka. Wasiir Janan iyo ciidamo hogaaminayn waxay ku sugayeen duleedka Beled Xaawo, halkaasoo mar walba cabsi dagaal laga muujinayo ciidamadaasi. Waxayna ciidamo aada u badan oo dhowrkii cisho ugu dambeeyay dowladdu halkaasi ay ku daadguraysay. Qodobada kale wararkeena ka haray aan eego. Dowladda Soomaaliya waxay qaati ka taagan tahay faragelinta Kenya. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbiyey warbixintan. Dowladda Kenya ayaa faragelin xoogan ku haysa arrinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo taageero siinaysa maamulka xulufada la ee Jubbaland. Waxaana la sheegay in tallaabadaas oo aad kaga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tanii markay soo gaartay macluumaadka la xiriira warkan in Kenya ay taageersantahay wasiir Janan iyo weliba maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu warqad ashtaka oo ka dhan ah maamulka Uhuru Kenyatta oo u gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ku saabsan ku xadgudubka madax banaanida iyo qarannimada wadanka Soomaaliya. Sidoo kale ilaa dhanka diblomaasiyadda waxay noo xaqiijiyeen in ay jiraan waxyaabo badan oo ku saabsan Uhuru Kenyatta oo dowladda federaalka ay kaga cabasho u gudbisay, inkastoo Kenya aysan waxba kasoo qaadin. Qoraalkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya Kenya u gudbisay waxa uu ahaa sidii Kenya ay gacan kaga sii leeday Soomaaliya soo qabashada wasiirka baxsadka ee halkaasi deegaanada, waa deegaanada dowladda Kenya ku sugan, gaaran xadka kala qeybiya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana soo baxaya macluumaad ku saabsan in madaxweyne Farmaajo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey dacwad ka dhan ah Uhuru Kenyatta iyo maamulkiisa. Dabagal ayay ugu haysaa dowladda Mana aqaana sababta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaa ka hadlayay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir ayaa madaxda dowladda ku eedeeyey in asaga ay ku hayaan dabagal iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo asaga u gaara. Waraysi uu siinaya warbaahinta la yihahda Alkhaliij oo laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta ayuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso ay daba dhigtay ilaalo gaara iyo dabagal asaga ku saabsan, ayna ku dabagalaan dhaqdhaqaaqihiisa siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda, uusan ogeyn sababta arrintaasi loo sameynayo. Waxaa jira walaacyo badan oo aan ogeyn oo ay dowladdu ay qabto. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in la daba dhigay rag aniga baaritaan igu sameeya oo dabagal ah, mana aqaana qorshaha dowladdu ay ka damacsan tahay. Weerarkii bishii Disembar ee sanadkii hore ayuu sheegay in ilaa hadda aysan jirin wax magdhowa oo isaga laga siiyey ama raaligelin dowladdu ay ka bixisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wareysigana siiyay TV laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta ayuu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin xoogan ku hayso isaga shaqsi ahaan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in uu wajahayo cabsi joogto ah oo kaga imaaneysa dowladda Soomaaliya, uuna ka baqayo in mar kale la shirqoolo ama la weeraro. Wareysiga uu siinaya warbaahinta laga leeyahay Imaaraadka Carabta, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aada u dheeraa ayaa waxa uu sheegay in dowladda awoodeeda ay ku tijaabinayso sidii ay sumcadda asaga u dili lahayd iyo sidoo kale in asaga siyaasadiisa la go-daamiyo, waa go-doomin dowladdu ay geliso. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya haatan jirta ay dalka gelisay marxalad aan loo taaghelin oo aada u adag, isagoo sheegay in haddii aan wax laga bedelin xaaladdu sidaan ay kasii xumaan karto.